Tan labaadna, fanaanada la leeyahay Najma Nashaad, shacabka reer Muqdisho ee inay samaysatay ee waxay kusoo qortay Shaadi iyo Nadiir waa lesbian.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idin lahantiin asxaabtada qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkan wardaada halkan markaa soo bartaan kulinahay YouTube-ka Arier Tube. Fadlan YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaag asxaabtada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Okay, sida thumbnailka iyo titlekaad kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno muuqaal baraha bulshada aad iyo aad u gelgelay, shalay lasoo geliyay. Walow muuqaalkan uu yahay muuqaal beri hore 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 ah, haddana asbaabta ugu weyneed muuqaalkan uga hadlaya waxa weeyaan hadalhayn badan buu dhaliyey. Dad badan oo celebrity ayaan arkay oo commentiyada kula wadaagayay markaasi qofkii soo geliyay muuqaalkan. Okay, waxa weeyaan Nashaad iyo Shaadi Sharaf iyo sidoo kale iyo Nadiira Nayruus oo markaasi dhexdooda dagaal ka qarxay. Sida hadalka loo dhigay arinku sidaa ma aha, laakiinse muuqaalkan waa muuqaal beri hore ah. Soo maydaan garan, sida hore usoo aragteen, iminkana aad soo aragteen. Marka waxaan rabaa bal horta si xin wax sheeg, sixir waa ka daran yahay. Muuqaalkaas laftiisa waxaa ku jirta caayo aad iyo aad u fool xun. Wax tagay in la soo celiyana ma qurux badna. Ma jeclay muuqaalkaasi inaan dib idinka dabageeyo, laakiin ujeedada ugu weyn muuqaalka u duubayo waxa weeyaan dad badan baa lahaa in muuqaalada baraha bulshada lagu soo celceliya ma qurux badna. Sidoo kale markay muuqaalo kan la helay, waxa weeyaan mar ay dadkani aad iyo aad celebrate noqdeen, ay caan noqdeen, waqtiga ay muuqaalka duubayeen iyo waqtigan xaadirka farqi weyn baa udhexeeya. Waqtigaas waxaa laga yaabaa inay social media ku cusbaayeen, walow ay naga waali jireen Nadiira Nayruus iyo Shaadi Sharaf oo ay mar walba dad asxaab oo isku dhow oo maasha Allah ay ahaayeen. Waqtigan xaadirkana aan la aragayo muuqaal soo wada sameynaya, waxyaalaha isku caayayaan waa waxaynan shaqo iyo shaqo ku lahayn, laakiin dadku waxay u soo celiyeen baan anugu garan lahay. Arrinkaa wixii soo celiyey anugu garan maayo. Dadka qaar baa xitaa aniga igu qabsan oo odhanaya arrinkan waa arrin beri horaa, laakiinse asbaabta ugu weynaan uga hadlaya waxa weeyaan in weligaa yaalaha marka social media horta ku cusub tahay aad waxyaalaha secretka ku aad qarsato oo aad waxyaalaha deelqaafka iska ilaaliso oo aad ka dhacdo, yacni waxyaalaha feedback adiga hadhow toole mustaqbalkaaga yacni ku yeelanaya saameynta aadka u weyn leh. Tusaale ahaan oo kale, maanta anigu social media waqti baan bilaabay, marxalad baan bilaabay, waqtina waan maraya, iminkaas waqti baan ku jiraa. Walow maalin maalinta ka dambeysa aan social mediaha yani kusii xoogeysanayo oo aan maalin maalinta ka dambeysa magacaygii halkii shalay uu joogay uu kasii sareynayo, haddii aan waxaan doono sameeyo waa mustaxiil. Soo meedaan garan. Marka qof kastoo social media soo gala waxaan kula talinaya markaad yani aad beginningkaaga kasoo bilowdo social media, ha isku odhanin qaab foolxun caan ku noqo. Tusaale ahaan oo kale, dad badan baa laga yaabaa inay qaab foolxun ay caan ku noqdeen. Tusaale ahaan oo kale, qof kasta oo YouTube ku jira marxalad buu soo maray, marxaladaasna lagama sheekin karo. Tusaale ahaan, waxaan anigu soo qaatay muuqaal aan walaalkay Tirax ka diyaariyey, waan ka raali gelinayaa halkan mar labaad, mar saddexaadba. Muuqaalkaas qaab buu uga baxay, ismuu lahayn yacni muuqaalkaasi saameyn buu kugu yeelanaya. Weli alaana saameyn wuu ku yeeshay oo waad aragteen dhibaatada iyo caqabada kasoo gaadhay. Soo midaan garan. Aniga lafteeda muuqaalkaas waan soo diyaariyey, laakiinse ugu dambeyn wiilkiisagaa waan raaligeliyey, waayo bini aadan baan ahay. Marka bini aadanka ceebihiisa lama farfaro, moogtay. Marka asbaabta ugu weyn horta aan u duubaya muuqaalkan waxa weeyaan dad badan oo waxaa jira youtubera imika bilow ah, raba inay noloshooda iyo mustaqbalkooda dhistaan, raba inay yani wax usoo gudbiyaan asxaabtooda. Waxaan arkaa dad badan oo aanu asxaab nahay oo social mediaha ku jira waqtigan xaadirkaa bilaabay oo waxay doonaan ku dhaqmaya. Runtii marka laga hadlo, maanta oo kale magaalada Hargeysa waad aragtaan jawiyada ku sugan tahay. Youtuberadii ugu xooga waaweynaa yani Soomaali ama Hargeysa ama Somaliland way joogaan magaalada Hargeysa. Runta marka laga hadlo, dad warbixina diyaariya iyo dad barnaamijyo kala sameeyaba, tusaale ahaan filimaan, walow dadka badankooda ay kusoo caanbaxeen inay filimaan sameeyaan, haddana waxaad aragtaa in Hargeysa ay Hargeysadii hore aan ahayn. Waqtigan anigu warbixinada diyaari jirnay ama macluumaadada aan diyaarin jirnay waa lasoo dhaafay. Waxaad iminka aragtaan dad lamaan lamaano, qoys qoys, inan aanu qabin, inan aanu xitaa muxram, gabadh aan iyo nin aan isqabin baad arka wax doonaan wada duubaya TikToka, waxay doonaan wada sameynaya. Marka waxaan raad bay kugu yeelanaysaa hadhow toole. Ka fikir maanta waxaa jira, ha ka fikirin in sidaad magac ku yeesha, ha ka fikirin. Ka fikir beritole hadduu Ilaahay ku daayo oo aad noolaato.
Saameynta kugu yeelanayso. Tusaale ahaan oo kale, haddii lagu guursadaba inanay, waxaa laga yaabaa in muuqaaladaada hadhow la wareejiyo baraha bulshada, adigoo nin kugu dhaganyay, adigoo qof le jacaylkaygii, adigoo sidaan sidaan soo maad garan. Markaa ka fikir beritoole waxaa dhici doona. Waxaad ka fikirtaa yacni beritoole mustaqbalkaaga iyo reerkaagu inuu ahaado mid jira. Tusaale ahaan, ninow, adiga laftaadu ka fikir hablahan aad xumeynayso. Waxaad doonaa halkan intaad kamarad duubad daarataan oo aad shidataan, halkan aad soo wada fadhiisaysaan, waxa doonaad ka samaysaan, meeshan doonaad aad ka taabanayso oo aad weliba satisfy aad ku qanacsan tahay. Dee wallaahi waa mustaxiil, sameydaan garan. Marka muuqaalka Nadiira Nayruus iyo Shaadi Sharaf iyo sidoo kale Najma Nashaad waa muuqaal soo noqday. Marka tusaale u tahay dhammaan inta youtuberska waqtigan xadirka baraha bulshada ku jirta ay rabana yani inay social media soo galaan. Anyway, muuqaalkan isagaa ma jecla inaan wax ku dheeraado, laakiinse waxaan kusoo gunaanadaya oo aan muuqaalkan kusoo afmeeraya dhammaan iga dambeeyaan la hadlaya. Imika Hargeysa, sidaan idiin sheegay, Hargeysadii hore maaha. Qofkii igu nacaya ha igu naco, qofkii igu jeclaanayana ha igu jeclaado. Hargeysa aad iyo aad bay isku bedeshay runtii. Marka laga hadlo kamaradaha, waxaa soo hor fadhiista dad aad iyo aad u dhaqan xun. Dhaqan xumadaana waxaa sababteeda ama mas-uuliyaddeeda iskale dadka yacni qaabka foosha xun la raba inay celebrate ku noqdaan, team team, koox koox, wax aanan shaqay shaqal ku lahayn. Soo midaan garan. Waxaad aragtaa nin iyo naag isku dhegan, gabadhan oo reer leh oo mustaqbal leh oo future leh oo laga yaabo inay ubad dhashayba oo yacni ay hooyo tahay ayaad arkaysaa iyadoo aan wax aan loo dulqaadan karin sameynaysa. Marka dee baro qura ayaa baruriyo qurmisa. Dadkii baraha bulshada ku jiray markasta u dhaqmayaan, dadkii kale markaasna maxsideebay u dhaqmayaan. Soo midaan garan. Markaa ka digtoonaada, ha ku dayanina dadka baraha bulshada ku jira, dadka muuqaalada yacni dusha layskaga qoslaya, hoostana waxaad ogtahay lagu haysto, dadka ha ku dayanina. Anyway, muuqaalka ma jecla inaan ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawatan muuqaalkan. Waxaan ka raaligelinaa hadalka kugu badiyay. Sidoo kale muuqaalka ugu weyn ee aan ka hadlaynay waxaa kaa Nadiira Nayruus iyo Shaadi Sharaf iyo Najma Nashaad oo daaranaa shalay toole waxay sameeyeen ama ay khaldeen inay maanta saameyn iyaga laftooda ay ku yeelatay. Muuqaalka in yaroo hordhaca ayaan idiin soo sameeyey iyagoo iscaaya, waxay doonaan ay iskula wada aragtaa sooma. Marka berina tan oo kale unbaa imanaysa haddii aanad ka fikirin in badan waxa noloshaada ama mustaqbalkaaga yacni xumaanta u keenaya.
Tan labaadna, fanaanada la leeyahay Najma Nashaad, shacabka reer Muqdisho ee inay samaysatay ee waxay kusoo qortay Shaadi iyo Nadiir waa lesbian. Anaga lesbian haddaan eedhisayna qaban, eedhis iyadaa qabtay iyo wax ka daran. Tan labaadna, caddeena haaya ee igu soo aflagaadaysa Najma Nashaad.
Naayaha jey baa ku waalatay, jeyna haddaadan ka waalan magacayga Najma Nashaad ba lama dhaho, qaxaabad yahay sharmuutadaaba ku yidhi. Naayaha Nadiira, Nadiira ku waalatay. Nadiira maxaa garabka dhigata? Iyadaa hoos iyo kori afkaba ku ogtay, teeri Cadaado, teeri Gaalkacyo, teeri Turkiga, Talyaaniga, naayaa laga yaqaano waxay tahay.
Fiiri, naag waxay tahay adig ku moodaa ayadaa sharmuuta eh Najmo, ayadaa sharmuuta oo fiiri, wax kale iska dhaafo, musiciankeena uu ka baxsan waayo, wax kale iska dhaafay.
Iyadoo markaas Garooba ka imaada oo injirta ee ku badanta ee qanjecel.
Aana soo gacan qaban inaan maanta meesha ka sheeganana ma aha.
ee injirta Nadiira ka gurtay ee dharkooda wasaqaysan iyadoo tacbaanu ladii qandariira.
Ya.
Yaa ku soo diray?
Layma soo dirin.